KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimayow, anigu maanta waa qiiraysanaha. Damiirkii ummadda Soomaaliyeed inuu soo laabanayana waa u malaynayaa. Mucaarad iyo muxafid dulmiga Kenya ay nagu waddo isku mowqif bay ka noqdeen. Ganacsatadii beeraha Kenyana waa kuwii shalay yidhi kolayba Soomaaliya qaadka waa joojin doontaaye, annagaa kala hormarayna. Siday sheegeen bay noqotadoo ganacsatadii Soomaalida ee qaadka keeni jiray waxay yidhaaheen qurunkan iyo qashinkan aan Kenya ka soo daldalanno mar dambe Soomaaliya keeni mayno. Marka waxaan soo xasuustay shiribkii Ilaahay ha u naxariistay Abshir Bacadle ee ahaa qaraya moosa qaad ka roon ka qaaliyar kana quud macaan, qayaamana la isku qabsan maa.
Aryaa, shiribkaasu shiribka yaraanka waaye, kii curadkan kuu wadaa. Ow qorogaa diire qaac kuu daar qandhay uu roonta ahay qaabaan anna qaraya diir waxaana ahayn haddaan kuu qaadho waa qandha.
Warniyo war ma haysaane, inan reer Berbera ayaa waxay tidhi wallee anigii qodaanna la wada qabin.
War ganacsatadii keeni jirta hadday dhaheen qaadka waa joojinaynaa, muqayiliintii cuni jirtana waa ku raaceen. Waxayna dhaheen cadowgeenna Kenyaatiga qaadkii laga diidey, beeraha Itoobiya haddii aan ka gadanayno, marqaankiiyo hurdada sow sidii loogu jiri maayo. Bal maxay isdhaamaan haddaan wadar la joojaynin? Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Tush, warja isburi, warja isburi, ilanka guuri gooma dagi. Haddii Kenya ay reebatay, Itoobiya baan ka doonanaynaa bay dheheen, waa hurdayna warya, toosan guurnay warya.
Beriga hadda ka hor Xamar dagaallada qashanka u ka socdeen aa igaarniman risaasqaad laga siistay oo shaxaad ugu yimid, aasay ku shirbeen. Waxay dhaheen ma rubac jaadahoo risaas rag laga siistayaad rabtaa? Iyo xishoodow gadaal u dega aasoo nima haddana hallaysee lamadoo qorayow yidhi. Aasaa la yidhi qaybjaadahoon afar qofood ku qaybsanaad u qaylihe. Aasow shib haddana inta yidhoo mid gaar intuula baxooro nin xooga yaraa qaadaad heshay lamadoo qore iga dhedhensi. Aasow yidhi dhud jaada walaxaan dhammayn i dhedhensii aan way dhibeehe iga tag. Mugga anugu taas waxaan uga jeedaa qashanka Kenya inaan tuugno maahane tuurtuuryeeya.
Waxaan anigu leeyahay madowgiyo caddaankaba dad waa kalama maarmaane. Ninse walaalka muuneeyey baa mayla soofsadae, ismakaabsiga iyo wadajirkaa laga macaashaaye, magaciin jira ceebta waa la iska mayraaye, waryaa maali jiray ayay naga maraysaaye, u midooba danihiinna waad mahadinaysaan.
Iska daaya mirowga, waa mahadinaysaan.
War gabar Caashikiin la yidhaahaa soo haystay, waxayna tidhi duleedka Nifaasho iyo Nairobi intaanan gubin, dalxiiska Mombaasa iyo dakhliga intaanan jarin, si wacan deris iila noqo.
War gabar kale ayaduna heestoo waxay tidhi intaanan qaadka iska daynoo Nairobina kaa qabsanin, Kenyay qaladka iska daa.
Kenyay qaladkiiska daa, qayaamaha kugu dhaceexay ugu dari weysa.
War qiyaamaha Kenya ku dhacay intuu kugu sheegaya adiga?
War maanta baarlamaanka Kenya islaantii wasiirka arrimaha dibadda u ahayd ayay su'aalo weydiinayaan.
War aawa islaanta ninkii qabay muu naga dhacsado?
War nimankii qabay waa kuwa su'aalaha weydiinaya, warka naga sugniyow waranka ku dhacaye. Waxayna dhaheen sababta Soomaaliya si deg dega xiriirka loogu jaray waa inaa caddaysaa.
Iyadaaba madoobe waxay cadday kartaa taasu.
Waryaa, waa edab daran tahay, baarlamaan Kenya iyo wasiir Kenyaatiya midna ma aqoonsanin.
War nimanyahow, shirkaddii shidaalka sahmisay ee Spectrum la dhahayay war ayay soo saartay. Waxayna tidhi Kenya ujeeddo kale ay leedahay, annaga dukumentiyadii aan soo bandhignay meesha la isku haysto kuma jirto, wax la xaraashayna ma jiraan.
Marka baroorta orgiga ka weyn ma dheheen.
Warnimayaanu xala waxaan ku riyooda Kenya oo dhahaysa shirkaddaas iyo dawladda Soomaaliya waa qaadiya qarsha, midkoodna warkooda la rumaysan maayo. Anna waxaan ku riyooday kadib markay Kenya ruyootay Axmed Madooba dhahaya Kenyay raalli ahaada, waa laydinka gardaran yahay. Marka hadduu berri qaad Kenya soo dego, annagaa ka gardaran. Hadduu soo degi waayoon joojinnana, Kenya waa naga gardaran tahay.
Horta riyadaad riyoota run raad kuma laha. Muggaad Kenya u riyoohaysay Axmed Madoobe maadigaa u hurday?
War adeera, Somaliland haddaan nahay, xalay waxaan ku riyooday Kenya oo na ictiraaftay iyadoo idinku xumaynaysa.
Waan barjaynay biiraa'is weeye, qaraska tuur weeye ya guraasay kiimbadiido qaadka kiimbadiida fadaas maaha una agdaan mamnuuca ka ay geega ka bilaawat warya.
Warwar ma haysaan telefishinka Somali National TV xalay waxaan ka daawaday war murtiyeedkii ay soo saareen xisbiyada Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Warnimada 2 sano kadib waa markii u horraysay oo war mucaarad soo saaray laga baahiyo warbaahinta dawladda.
Maye, waa 30 sano kadib markii u horraysay.
War saas maahana, waa markii ugu horraysay oo TV-ga Puntland laga daawaday xafiiskii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee xisbiga Wadajir ee Garowe ku yaallo albaabada laisku dhuftay.
Albaabadiis qiiqii gellahaayana.
War dadka beenta ka daa. Kamaal Guutaale wuxuu leeyahay xafiiskeenni waa furan yahay.
Albaabka xafiiskana qiiqii qiiq milay hobus ari warka Puntland iyo xisbiga Wadajir kii runga waa sugaana.
War waxaa la yidhaha hantidhowraha guud ee qaranka wuxuu xiray xafiiskii maaliyadda ee nabad sugidda. Marka meel Fahad Yaasiin madax ka yahay, hantidhowra inuu xidhi karo fili maaye, runku suga.
Waryaalaheen, waryaalaheen, Somaliland waxa ay sheegtay wafdiga wadahadalka uga qayb gelaya in la badiyo. Waa weydii makee.
War horta nimayow, dalkan nabad sugid kama jirto. Dal aan nabad sugid iyo sirdoon lahaynna amni laga sugi maayo.
War nabad sugid la'aan hoo wala dhagama isan latinba iriti irid goroobada nagadaas irid goroobada lamba fado garaa kow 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 ay hay ismaangu kow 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 ay hay isaagu walaha ka aruure ogaadahe.
War maskaxda la'diina godka Jilicow mar hore la xidha mar hore.
War waxba kale ma ogdiina, nabad sugid goormaa boliis lagu daray?
War anigu boolis iyo nabad sugid iyo taraafik iyo militari ma kala aqaane. Ciidan waxaan u aqaanaa kii Xamar qaraxa ka joojiya.
War maanta guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu furay shir loogu magac daray waddada loo marayo heshiisiin dhaba oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha.
War horta guddoomiye Cabdi Xaashi asagu golaha shacabka ma la heshiiyo intuusan dadka la heshiisiin?
Aryaa dib u heshiisiin iyo dhabu heshiisiin iyo wada heshiisiin wax cusub maahino, waa mashruuc lagu qaraabtee. Wasiir Kharafaan xoog soo kordhiyo cusub.
War wasiir Kharafaan waa aamusnaha nabad iyo nolol ee maxaa ku tusi?
Horta wasiir Bayle Bakaaraha canshuurta ma ka soo qaaday?
War akhyaarey, wax walba waan aragnay. Waxaan maanta arkay oon la yaabay xildhibaanad qaran oo Munakey la yidhaahdo oo Kenya dhar waxayeysiinaysa.
War Monica Lewinsky waxay ahayd naagtii Bill Clinton masabidatay.
War xildhibaanadii eeda ee hooba jaadyo diidan karyo gadada walatan iyo shukaamiyo hayta ma aha.
War ma haysaane, Jenaraal Madaale maanta taliyaha taraafikada laga dhigay.
Ar anugu taliya waxaan u aqaanaa ninka xuduudka Kenya taga.
Kenya hadday rag tahay sayidka iyo xaawataankaha soo dhaaf.
Car daljirka daahson ha igu timaado car.
War dawladda Soomaaliya iyo dawladda Kenya hadday dagaaleen, Al-Shabaab xagee ku biirayaan? Dhexna lama taagnaan karee.
Waryaa laba maroodi meeshay ku dirirto cawsaa ku baaba'aa la yidhi, dhexday ku baaba'ayaan.
Aryaadhaha ma Kenyaan u daahayna waxaa soxeeyin hal haraatiyaa ku aadeen.
Hadda inu sheegay lambar 4 timaada Kenya.
Waryaa rag lama yarayste, iska dhiciya ragga. Ka yeelayno.
Ilaahay hayda Kenya korkeedu ha qaace.